Waxaan runtii ii muuqata in dalku uu meel khatara ku marayo. Ilaah baa inugu dhaarshaye, ma dadka intaa la eg baa la indhasarcaadin karaa intii gabdho iyo wiilal iyo odayaal intii meel laga soo ururiyo Xamar intii lagu xareeyo la yidhaahdo dastuurkii bay dib u eegayaan, oo toban toban doolar intii la siiya hadhowna la yidhaahdo bulshadii baa soo oggolaatay? War bulshadu ma inta Xamar joogto oo weliba Xalane agteeda degan baa? Aawo bulshadii Soomaaliyeed? Sharcigaa saldhig ah, sharcigaan ilaalinaynaa, federaalismkaan ilaalinaynaa. Madaxdu waa bini aadan, waana khaldami kartaa, waana saxmi kartaa, laakiin waxa haraya waa buuggaa waxa ku qoran oo dastuurka ah oo sharciga ah, oo haddii laga beddelayo waxna si wadar ogola looga beddelo. Ilaah baa inugu dhaarshaye, ma dadka intaa la eg baa la indhasarcaadin karaa intii gabdho iyo wiilal iyo odayaal intii meel laga soo ururiyo Xamar intii lagu xareeyo la yidhaahdo dastuurkii bay dib u eegayaan, oo toban toban doolar intii la siiya hadhowna la yidhaahdo bulshadii baa soo oggolaatay? War bulshadu ma inta Xamar joogto oo weliba Xalane agteeda degan baa? Aawo bulshadii Soomaaliyeed? Goormaa lala tashaday? Dadka indhasarcaadka ha laga daayo. Dastuurka dalkan uu leeyahay waa kii 1da Agosto 2012 la ansixiyey. Mid dambe oo ay Puntland u hoggaansamaysa ma leh. Afarta cutuboo la sheegayana waa afar cutuboo haddee xaaladdii intii wax ku heshay Allaha u calfo, inbaa waxoogaa ku heshay. Laakiin maanta wixii aad raadisaan waa wax ciyo waagi ka barye wey. Waxaad raadisaan wax saxa maaha. Ninkii maanta mid kala raadiyo sidaasoo kale ah waa runtii waa soor quureed. Marka waxay la tahay hadda ka fiirsada. Waxaa dal lagu ilaaliyaa waa sharci iyo dastuur. Marka laga hadlayo masiirka, khilaafaadkeenna siyaasiga ah inta badan wuxuu ku salaysan yahay doorashooyin. Doorashooyinna waa wax xilliyaysan oo hadba xilli dhaca, laakiin masiirku waa waxa boqolaalka sano soo socda ummadaha lagu dhaqo. Dowladaha maanta taabagalay heshiisyadoodu qaarkood waxay jiraan 300, 400 oo sano. Waxaan u baahannahay dowlad Soomaaliyeed oo mid ah, dowlad Soomaaliyeed oo sharci ku dhisan, dowlad Soomaaliyeed oo runtii ixtiraamaysa. Kalfadhigan ajandayaasha ay hadda sheegeen waxaa u dheer marxaladda dalka marayo kaalinta ugu aadan ee dhinaca sharciga iyo dastuurka inay wakhti geliyaan. Waxaan kaloo ka codsanayaa xubnaha Puntland ku matala dowladda federaalka ah inay iyaguna aysan siday uga maqnaan jireen ay uga maqnaan, maxaa yeelay marxalad xasaasiya lagu jiraa. Kala aragti duwanaanta siyaasadeed waa waxaa xildhibaana loo yahay ama siyaasiyiin loo yahay. Mar walba aragti kala duwanaanta iyadoo lagu kala aragti duwan yahay ayaa masiirka dalka in laga wada shaqeeyo loo baahan yahay. Waxaan runtii ii muuqata in dalku uu meel khatara ku marayo.